Ma jeceshahay inaad heshid lamaana wanaagsan ama qof wanaagsan oo nolosha kula qeybsado? Ma jeceshahay inaad ogaatid sida ugu fiican oo qofkaas aad ku heli kartid? Ma jeceshahay inaad ogaatid qofkaas wanaagsan aad heli doontid inshaa Allah saad ku haysan lahayd qalbigiisa iyo jismigiisaba? Ma jeceshahay inaad ogaatid waxyaalaha dhibaatada keena ama khilaafka keeno saa isaga ilaalisid? Ma jeceshahay inaad ogaatid waxyaalaha oo qofka kaloo nolosha kula wadaagayo uu dhibsanaya mid ka mid ah haddaa ku tiraahd laga yaabo qalbigiisa inaad dhaawacdid, bal naceebkuu kuu qaado, guriga inuu meesha ku burburo? Ma og tahay waxaa jiro dhowr iyo toban arrin uu ninka dhibsanayo haddii xaaskiisa afkeeda ka soo baxo? Ma og tahay waxaa jirto dhowr iyo toban arrimood ay gabadha xaaskaaga dhibsanayso hadduu afkaaga ka soo baxo? Ma jeceshahay inaad ogaatid waxyaalaha aaga badbaadaysid khilaafka? Ibni aadanaa tahay, hadduu khilaaf yimaado, ma jeceshahay inaad ogaatid sida ugu fiican oo khilaafka lagu xalliyo? Xabiibkeena Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu asxaabtiisa u baray, asigana xaasaskiisa oo la tacaamuli jiray. Ma jeceshahay inaad ogaatid xaaskaaga qalbigeeda si aad ku kasban kartid, ay ku jeclaanayso qof kale oo adiga ahayn aysan arkaynin? Gabadha walaashay, ma jeceshahay inaad ogaatid ninkaaga qalbigiisa inaad soo qabsatid oo gacanta aad ku haysatid, qofaan adiga ahaynbo uusan arkaynin? Ma jeceshahay inaad ogaatid arrimahaas? Ma jeceshahay inaad ogaatid calaaqada idinka dhaxayso adiga iyo ninkaaga faamilkiisa? Sidoo kale ninka, ma jeceshahay inaad ogaatid calaaqada idinka dhexaysa ama sida ugu fiican oo la tacaamuli kartid xaaskaaga ehelkeeda? Maxaa idinka dhexeeya inaan ogaana u baahannahay. Ma jeceshahay inaad ogaatid waxyaalaha aad ku leedahay ninkaaga waajiba inuu sameeyo, waxyaalaha oo ixsaan ah inuu kuu sameeyo? Ma jeceshahay inaad ogaatid adiga waajibka ku saaran uu ninkaaga kugu leeyahay? Ninka, ma og tahay waxyaabaha aad xaaskaaga ku leedihid waajibka ku ah, iyo waxyaabo waxaa jirta ixsaan ay kuu sameynayso oo waajib ay ahayn, iyada dhinaceeda wanaageeda ahaan ay kugu sameynayso? Ma jeceshahay inaad kala ogaad? Sometimes waa isku qasanay, buuqana meesha ka imaana. Ma jeceshahay inaad ogaatid xaaskaaga waajibkaa ku leedahay iyo adiga kay kugu leedahay, iyo arrimo kaloo badan oo ku saabsan guurka wanaagsan iyo guriga wanaagsan? Haddaad jeceshihiid arrimahaas inaad ogaatid, waxaan hubaa jawaabtaada inay haa tahay oo aad jeceshid intaan aan sheegay inaa heshid. Haddaa rabtid marka inaa heshid, waxaan kugu waanina seminaarkan hoos ku qoran linkigiisa inaad ka qayb gashid. Intaan soo gabagabeeyin, waxaan rabnaa inaan isweydiino: seminaarkan yaa loogu talagalay? Meeqa maalmooduu soconaa? Sideena laaga faa'iidaysanaa? Seminaarkan waxaa loogu talagalay qof walba, rag iyo dumara loogu talagalay, dhalinyarta aan weli guursanin iyo kuwa reerka leh waa loogu talagalay. Intaadan guursanin, weyga ugu fiican oo u guursanaysid. Haddaad reer leedihidne, sidee reerkaaga u haysanaysaa oo janno ugu noolaanaysaa? Meeqa maalmooduu soconaa? 3 maalmooduu soconaa, insha Allah tacaala. Cashiro kadibna wuxuu noqonaa question iyo answer, su-aalooyin iyo jawaabin, kadibna wuxuu noqonaa talooyin lagu soo gabagabaynayo. Seminaarkan sidee laaga faa'iideysan karaa? Waa very simple waaye, easy waaye. Applicationka ma ujeedaa meesha ku qoran? Waxaa ku qoraysaa magacaago dhammaystiran, emailkaaga, telefoonkaaga, waddankaa joogtid. Meesha hoos clickne waa ku dhufanaysaa oo ah "Waxaan diyaar u ahay inaan kasoo qeyb galo, lacagta laga rabane inaan bixiyo." Kadibna waa lagula soo xiriiri doonaa, insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Runtii seminaarkan wallaahi waa ka faa'iideysanaysaan. Mar kasta waxaan jeclaa khayrka inaa idin keenay iyo faa'iidada. Waxaan kuu hubaa, aan kuu sheegaa, qofka inuu ku camal falo, inuu sameeyo, taas gooni waay, laakiin waxaan kuu hubaa oo 100% inaad ka faa'iideysanaysid, wallaahi, insha Allah tacaala.
Saa u dooranaysid qof wanaagsan oo nolosha kula qeybsado, haddaa reer leedihiidna saa reerkaada u haysanaysid, waad ka faa'iidaysanaysaa. La-anna waxaa meesha ku keeni doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaana rajaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco kulligiinaba. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ha iloobin inaa isqortid, wallahi waad ka faa'iidaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.